Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, tartanka Carling Cupkii oo xalay isku aadkiisii la sameeyey. Maxaa laga yidhi isku aadka la sameyn doonaa caawa ee Champions League iyo wararkii ugu dambeeyay ee wargeysyada dunidu ay ka qoreen suuqyada kala iibsiga horyaalada caalamka. Isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka Carabao Cup ayaa la shaaciyay, waxaana meel fudud ku dhacday kooxda difaacanaysa koobka ee Manchester City ee la ciyaari doonta ee Wanderers, halka Man United ay imtixaan adag mari doonto ay ka hortagi doonto tababaradii hore ee David Moyes iyo kooxda West Ham. Sidoo kale sanadkan 2022 ayaa la xusayaa sanad guuradii 60aad ee markii bilaabay tartankan, waxaana kala badbaaday kooxihii waaweynaa ee loo saadaalinayay inay ku guuleystaan, waxaanay ku beegmeen naadiyo kale oo tartan tamar ahaan iyo tayo ahaanba ka hooseeya. Isku aadka wareegga xiga ee afraad ayaa la sameyn doonaa bisha Sebtembar marka ay soo dhammaato kulamada 20-ka bisha dambe dhacaya. Waxaa kaloo imtixaan adag mari doona kooxda Liverpool oo wajihi oo ay u tagayso Norwich City. Sidoo kale Chelsea ayaa iyaduna ciyaar adag la ciyaari doonta kooxda Aston Villa. Isku aadka wareegga oo dhammaystiran waa sidan: QPR oo wajihi doonta Everton, Portsmouth North End oo la ciyaari doonta Cheltenham Town, Manchester United oo iyaduna la ciyaari doonta West Ham, Fulham iyo Leeds iyaguna ballansan, Brentford iyo Oldham Athletic iyaguna ballansan, Watford iyo Stoke City ayaa is wajihi doona, Chelsea iyo Aston Villa, Wigan Athletic iyo Sunderland, Norwich iyo Liverpool, Burnley iyo Rochdale iyaguna is wajihi doona, Arsenal iyo Wimbledon iyaguna is wajihi doona, Sheffield United iyo West Ham iyo Southampton iyaguna wada ciyaari doona, Man City iyo Wanderers iyaguna wada ciyaari doona, Millwall iyo Leicester City ayaa iyaguna ballansan, iyaguna Wolves iyo Tottenham iyaguna wada ciyaari doona. Ciyaarta kale iyaguna ugu dambeysana waxay noqon doontaa Brighton iyo Swansea City. Kooxda kubadda cagta Ishbiliya ayaa shaacisay inay iska diiday dalab uga yimid Chelsea oo ay kaga doonayeen daafaca dhexe ee Faransiiska ee Jules Kounde, oo shalay loo sheegay in Blues la gaadhay heshiis shakhsi ah, isla markaana ay harsanayd inay wada xaajoodaan kooxdiisa. Kounde oo da'diisu tahay 22 jir ayaa si weyn loola xidhiidhinayay kooxda Stamford Bridge xagaagan, laakiin waxaa hadda u muuqataa inaanay arrintaasi hirgelayn. Madaxweynaha Ishbiliya lagu magacaabo Jorge Castro ayaa wareysi uu bixiyay Arbacadii waxa uu sheegay inay iska diideen dalab uga yimid kooxda Chelsea, ayna sii haysanayaan daafacoodan. "Waa run inay jirto dalab laga soo gudbiyey Kounde, waanu hoosta ayaanu dhignay," waxaa sidaa ku jawaabay madaxweynaha kooxda Ishbiliya. Harry Kane ayaa xaqiijiyay halkuu ku sugnaan doono xagaagan, iyadoo la ogyahay in la xidhiidhinayo kooxda Man City. Weeraryahanka Harry Kane ayaa xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxdiisa Tottenham xagaagan. "Waxay ahayd wax cajiib ah inaan arko soo dhoweynta taageerayaasha Spurs Axadii iyo inaan akhriyo qaar ka mid ah fariimaha taageerada aan helay ee dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay. Waxaan sii joogi doonaa Tottenham xagaaga, waxaana 100% diiradda saari doonaa sidii aan kooxda uga caawin lahaa inay guulo gaadho," sidaas ayuu ku sheegay ciyaartoyga Harry Kane ee baryahanba kooxda Man City ku raad joogtay. Leonardo ayaa xaqiijiyay in Kylian Mbappe uu doonayo inuu ka tago kooxda PSG, laakiin dhanka kale xusay in Real Madrid ay ku dhaqmayso sharci darro. Kylian Mbappe wuxuu doonayaa inuu ka tago Paris Saint-Germain, laakiin Real Madrid waxay u dhaqmaysaa sharci darro marka loo eego baacsiga ay ugu jirto weeraryahankan, waxaa sidaas soo xigtay agaasimaha ciyaaraha ee kooxda ee reer France Leonardo. Leonardo oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Kylian Mbappe wuxuu doonayaa inuu ka tago, taasi waxay u muuqataa mid cad. Haddii uu doonayo inuu ka tago, ma joojin doono isaga, laakiin waxaan kula jirnaa shuruudaheena. Real Madrid sidan ay u dhaqmaysaa 2 sano waa khalad, xitaa sharci darro, maxaa yeelay waxay la xidhiidheen ciyaaryahanka." Isku aadka horyaalada Yurub ee tartanka loo yaqaan Champions League ayaa maanta Khamiisa la sameynayaa, taasoo iswajihi doonaan, la filaya inay iswajahaan kooxaha waaweyn, maadaama qeyb loo yaqaano Porto 2 ay ku wada jiraan kooxaha Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Chelsea, PSG, Man United, Liverpool, taasoo la saadaalin doono inay isku dhici doonaan kooxaha waaweyn ee wareegga group Championka sanadka isugu iman doonaan.